Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana dhammaanteen waa fiicannahay. Waxaa halkan ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Wadada uu haysto waa wado jaay ah. Waa aragtaan meesha uu ku yaalo, aad bay u qurux badan tahay. Wallaahi ficlan way qurux badan tahay. Waa koonfur jeed, wadadiisa waa jaay. Laamigu wuxuu ka yahay balooga afaraad. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15, waana Daarisalaam meesha uu ku yaalo. Booskan qofku Ilaahay kole calaf uga dhigaa qaada doono, laakiin aniga aada u iisoo jiiday. Waa aragtaan guriga halkaas ka dhisan. Deegaanka meeshan waa teelteel, qof walba meeshuu dhul ku lahaa buu gurigiisa ka dhistay. Cabsi kama jirto, amni dare kama jirto. Ilaa gadaashaas guryaha way muuqdaan, balse qorax udhac markii kaamirada lagu aadiyo, ayadoo qoraxda sii dhaceyso, ma soo baxeyso, micnaha oo si waafiya looma arki karo. Muhiimadda waxa weeyaan laakiin booska meeshuu ku yaalana inuu dhul deegaana oo hadda aan kaaga baahnayn wax kaleeto inuu yahay oo hore aa ka dhisan kartid. Laamigii wado nadiifa oo laamiga toos u gelaysa inuu kuu haysto. Daarisalaam inuu ku yaalo weliba eriyada la jecel yahay. Hadda Daarisalaam horteenay u socotaa, gadaal xoogaa waa kasoo yara buuxsantay, horey u socdaa dhismaheedoo dhan. Waa balooga afaraada idin iri. Dhulkan wuxuu u dhexeeyaa, waa adiga u dhexeeya ayaana dhihi, Madiina State uu ku agyaala. Masaajidka hadda arkaysa Madiina State waaye. Masaajidkaas idiin muuqda Madiina State waaye. Booskan marka waxaan macnaha igu kalifay inaan soo bandhigo, dadka igu xiran aaday waxay ii weydiiyeen boos deegaanka dhexdiisa ku yaala, deegaan ah, laamiga aan aada uga fogeyn, wado fiican haysto, koonfur jeed ah. Dadku inta badan Daarsalaam marka la joogo jihada qabow waa jihada koonfureed, waqooyiga kuleel ah. Inkastoo qof walba hadduu gurigiisa hortiisa geed ku talaasho uu dee ka maarmayo qorax iyo waxaas, macnaha uu ka kaaftoomi karo, haddana dadku way jecel yihiin. Dadkan marka aada magaalada daadka ku qaaday oo kaleeto, xaqiiqdii magaalada gudaheeda anigu mar walbana waan kala hadlaa dadka gudaha magaalada deegaan ma ku fiicno. Qofka ganacsi ka dhigana ha ka dhigto, laakiin deegaanka meelaha ku fiican waa meelahan oo kaleeto. Roobka da-ay Daarisalaam lagama dareemin, aada loogama dareemin. Waxaana sababayo waa dhul caradiisu cusub tahay, nadiif ah. Dhulkii baa laqaya biyihii, macnaha dhulkiibaa biyihii cunaya, then meelay aadaan oo kaleeto malaha. Laamiga meelo meelo biyihii ka fadhiistaan marka laga tago iyo wadooyinka qaar oo biyuhu ay jaraan, laakiin sida kaleeto maasha Allah waay, wax iska bedelay nolosheedii maalmeedka ma jirto. Dad dhahayana waan arkayay, Daarsalaam qofkii magaalada wax uga baahan intuu marayaa. Horta wax magaalada Muqdisho Bakaare iyo yaalaan magaalada kaleeto, macnaha suuqyada waaweyn wax yaalo aan Daarsalaam oolin ma jiraan. Dadka inta badan qeybo kamidana waxaa ka raaracsan Daarsalaam waxay inay aada qaali u yihiin, laakiin Daarsalaam dukaaman iyo ganacsiyo waxaa ku yaala bareeska magaalada hoose wax la gado ayagana la iibiyo. Meelo qaadiyana way jiraanoo dee is oranaya ha laga faa-iideysto ama dadkan wado dheeraa soo marteene lacag badan saarta, way jiraan. Laakiin sida normalka ah dukaamo iyo goobo ganacsi oo sida caadiga ah soo magaalada hoose wax looga iibiyo looga iibiyaa buux ah. Qofku laakiin inuu la qabsado uu kala fahfahmo xoogaa waqtiga ku qaadan karta. Deegaan qofkii rabo, ilmihiisana bii-a ama waalidiintiisa waayeelaa u rabo, koley meeshaan aaday u anfaceysaa. Ilmaha iyo waalidka aad bay u anfaceysaa. Waxayna ku anfaceysaa cimilada iyo sixada ay haystaan. Caanihii oo ayagoo fresh ah kasoo qaadanayso geel agtaada lagu hayo. Sidoo kale ukuntii oo inta iridda lagu soo garaaca ayadoo fresh lagu keenayo. Ukuntan qashinka oo bacrimiska ah oo wax meel laga soo sameeyey iyo wax ay tahay aan la garanaynin oo dadku isticmaalaan, ha laga waantoobo. Waa ku dheeraaday, iga raali ahaada. Booska arintiisa marka haddaa usoo noqon, waxaasoo dhan Daarsalaam aa idinka gadayay, gaditaanna igama ahana, macnaha nolosheedaan idin sheegayay. Way ammaanan tahay oo meesha ammaan leh baa la ammaanaa, meel kasta lama ammaani karo. Aad bay u fiican tahay nolosheeda oo jawiga Iyo bii'a ahaan, maasha Allah, waa ceeb ma laha. Inkastoo aan wadanka dhan baa jeclaa, meel kastoo aan ka taga meesha kale ay iga macaanta. Almuhim, booska aan idin dulgeeyey oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, laamigana balooga afaraadka ah, beeciisa iyo meeshuu ku yaalo way kala fog yihiin. Booska horta halkaanuu ku yaalaa, waa 20 15, wadada nadiifkaana wuu haystaa. Gurigaas filadaha oo ujeedaana laamiguus uu u dhow yahay, uu booska labaad miya saddexaad uu ka yahay. Guryahaas kaleeto qurquruxda badan oo eriyada ka dhisan waa arki kartaan. Kolley meeshaan qofku hadda fiidiyogan arkay inuu imaaday oo arkay way la mid. Cidna ugama baahnid xitaa iisoo fiiriya iyo arkay inaad dhahdid, macnaha saanaa ku aragtay. Qofka aa usoo dirsanayso waxaa dhihi kartaa uun dukumentiga iisoo qaad, laakiin baahi kale uma qabtid. Kan muuqaalkan sidaa uga arkaysid uu ficlan meesha ugu yaalaa, waana dhulka nadiifka ah. Roobkaas da-ayna waa ujeedaan, wadadaas waa nadiif oo macnaha ma go-in, wadooyinka go-ay maaha. Mana wado meeshaanan inay go-do wayba adag tahay, saa dhulkiya biyaha u baahan. Booska lacagtiisa waa 20 iyo dhowr kun, 20 iyo dhowrka kunna adiga waa wax 25,000 ka yar. Booskan lacagtiisu 25,000 wuu ka yaryahay. Qiimihii horoo la iibin jirana waa 40 iyo wixii loo dhaafo. Waa xilliga dhulka dhaqdhaqaaqa uu lahaa. Xaqiiqdii boosas meeshan waxaa ku yaala 40 iyo dhowr kun gadan oo dad ugu fadhiya. Beeca caadiga ah oo normalka ah ee meelahan wax looga raadiyo waa 30, 28, 27 meelahaas. Aniga marka beecii horena idiinma wado, midka hadda wax lagu raadiyana idiinma wado, wixii oo dhan wax ka raqiisan baan idiin wadaa. Waxaan saas idiin odhanayaa, mar walbo oo aan indha-indheeyo suuqa, booska ugu jaanisan ee ugu macquulsan baan ka qaataa. Dhul walba inta qaata idinlama soo wadaago oo idinma horkeeno, la-anna ma shaqeynayso. Wixii waxay noqonayaan wax macnaha xayeysiis noqonaya. Anigu wax ma xayeysiiyo, waxbaan iibiyaa, waxaanu ka iibiyaa qofka wixii ani i qanciyo. Ani wixii aan ku qanco aan adinka idinka gadi karaa, laakiin shay aan aniga ku qancinin adinka idinkuma qancin karo. Taana inaa fahantaan waan rajeynayaa. Booska meeshuu ku yaala jihadiisuna waa koonfurjeed. Meeshuu ku yaalaan dabcan waa aragteen, laamigina waa kana oo filada hadda idin tusinayay booska labaadeeba laamiga ka tahay. Lacagta lagu rabana 25,000 wuu ka yaryahay, 20,000 dhowr kun baa raacaysa. Qof walba oo diyaaru noqdana aragti ahaanna waa loo geynayaa, beec ahaanna wuu iibsan karaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideyn kana faa'iideysan doontiin, saa mar walbaba uga faa'iideysan jirteen dhulalka macquulka ah ee jaaniska ah. Qofka maanta deegaan raba ama raba inuu ilmihiisa sanad kadib soo raro, 2 sano kadib soo raro, lacagta uu haystana maanta ee lacag 30,000 ka yar ay tahay, meel macquulana ku rabay, gacantuu ku hayaa, yuusan ka baxsanin. Aadaa idiin salaamayaa, wasalaamu calaykum.